Socotra, jasiiradda maadhku ceegaaga ee u dhaxaysa Yemen iyo Soomaaliya, ayaa lagu tilmaamaa mid ka mid ah meelaha ugu quruxda badan adduunka. Jasiiraddan oo ka baxsan xeebta Geeska Afrika ayaa ku taalla badda Carabta, qiyaastii 240 kiilomitir bari ka xigta Soomaaliya iyo 380 kiilomitir koonfurta jasiiradda Carabta ee Yemen. Socotra waxay ka go'day gobolka Geeska Afrika kumanaan sano ka hor, gaar ahaan agagaarka Soomaaliya, waxayna xudun u noqotay ilbaxnimada dabiiciga ee noolayaasha aan laga helin meelo kale. Sababta magaca Socotra waxay ku timid luuqadda Sanskrit oo macnaheedu yahay jasiiradda farxadda. Socotra waa kaydka dabiiciga ee ugu weyn adduunka beriga iyo badda, waana madxafka ugu weyn ee hantida dhirta. Waxay ku faantaa noocyo kala duwanaansho gaar ah oo ka kooban qiyaastii 850 nooc oo dhir ah. Noocyadan dhifka ah ayaan laga helin meelo kale oo adduunka ka mid ah, taasoo keentay in UNESCO ay u aqoonsato goob dhaxalka adduunka sanadkii 2008-dii. Waxaa lagu tilmaamaa madxafka nool ee makhluuqaadka. Waxaa ku yaala geed la yaab leh, geedkan oo la yidhaahdo ronga. Marka qoloftiisa la gooyo, waxa uu soo saaraa dareere cas oo loo isticmaalo rinji iyo weliba daawo dhaqameed. Waxay leedahay xeebo lagu tamashleeyo. Xeebta Dhamri, badbaadada dabiiciga ee biyaha hoostooda ee la quuso oo ay ka buuxaan kalluumo leh midabyo kala duwan iyo weliba qooley badeed. Xeebta Qalansiya waa laag xeebeed deggan oo biyo nadiifa leh. Xeebta Arhal waa xeeb cidlo ah oo ku hareeraysan tahay burciid oo ku habboon nasashada. Dadkeeda ayaa ka go'doonsan dunida inteeda kale, waxayna leeyihiin dhaqan iyo weliba luuqado u gaara oo loo yaqaano Socotra oo afka qadiimi ah, inkastoo ay ku hadlaan afka Carabiga. Dadka ku nool jasiiradani waxa ay ku nool yihiin dakhli ka soo gala dalxiiska iyo weliba iibinta waxyaabaha ay ka midka yihiin malmalka iyo beeyada, iyadoo u dheer tahay noocyada kala duwan ee malabka oo qaarkood aan laga soo saarin meelo kale oo ka mid ah adduunka. Qaar ka mid ah dadka deegaanka ayaa sidoo kale ku tiirsan dhaqashada xoolaha, gaar ahaan geela, lo'da iyo weliba idaha. Xogaha ayaa tilmaamaya dadka kalluumaysatada ee jasiiradda ay gaadhayaan 70%. Maanta, Socotra waxay wajahaysaa caqabado waaweyn oo khatar gelinaya hantideeda dabiiciga ah. Isbeddelka cimilada ayaa ka mid ah, halka dhaqamada bini'aadamka sida daaqsinta xad-dhaafka iyo weliba jarista geedaha ay khatar ku yihiin nidaamka deegaanka. Laakiin rajadu waxay ahaanaysaa iyada oo la marayo dadaallada ilaalinta. Ururada maxalliga iyo kuwa caalamiga ah waxay ka shaqeeyaan barnaamijyo wacyigelinaya dalxiis waara. Cilmi baadhayaasha iyo saynisyahanadu waxay diiwaangelinayaan oo ay daraasaynayaan hantida noolaha, halka bulshada maxalliga ay ka shaqayso sidii ay u ilaalin lahayd hiddaha dhaqameedka u gaarka ah. Socotra waxay isku darsatay qurux iyo weliba sir dahsoon, waxayna tusaysaa cajaa'ib qarsoon oo ku dheehan farshaxanimo dabiici ah. Dadka u ololeeya deegaanka ayaa sheegaya in ilaalinta Socotra ayna ahayn mas'uuliyadda Yemen oo kaliya, laakiin ay tahay waajibaad bini'aadantinimo oo saaran dhammaan bulshada caalamka. Luminta jasiiraddani waxay la macno tahay luminta cutubyo dhan oo ka mid ah sheekada nolosha dhulka. Socotra waxay soo bandhigaysaa casharo qiimo leh oo ku saabsan awoodda nolosha ee la qabsiga iyo hal-abuurka iyo weliba xikmadaha dadka deegaanka ee la noolaanshaha dabeecadda. Waxay nagu marti qaadaysaa dhammaanteen inaynu yaraha kano aan ka fikirno quruxda xiisaha badan, taasoo markhaati nool u ah haybadda dabiiciga iyo weliba hal-abuurka Eebe ee oogadan aynu ku noolnahay.